Kaad shalay lahaydeen ha la xidho.
War beri War beri sugdee.
Wuu ka fiican yahay. War inaad erta muud, inaad muud gala dee, muud gala.
Ya kelmadaan idhaahday kaadidi.
Muud gala.
War dee inaad
Inaad hadalka dee hadalkiisaan inaad hadalka waad qaadataan taxliiliyo aan taxliiliyo hadiidin. Waka waa xildhibaan Maxamed Abiib ina Samatari wuxuu ku yidhi war sheeraa shiray buu yidhi, adna reer baa tahay, war Maraykan ha u baxsan buu ku yidhi, kaale buu ku yidhi, gobolkaaga waa lagu dhegaysanayaa, reerka shiri. Waryaa reerka ma shiriye? Waryaa inankii sidaa iniigu hadlayay intaad habeen madow ka kaxaysateen airportka Hargeysa ayaad waryaa xidheen, waryaada nimankiina Jibriil Yoonisow. Markaasaa weliba kiina wasiirka maanta ee madaxweynaha u cararaya Boon wuxuu ka yidhi, waryaada ma taqaanaan, waryaada Boon wuxuu ku yidhi anaa wasiiraha xitaa la xidhi karaa, waryaada ani noolama iman kartaan sheekada heego. Iska soo dhig Axmed oo calankan iska soo dhig, markaad calankan iska soo dhigto iyo iska dhig adigu Horta calankan iska soo dhig, adiguna haygala hadlinin hilaac iyo waxa wax kale igala sheekayso saaxiib.
Daa odayga, war odayga daadee. Maya maya Maya, maya, faahiya, sug walaal. Istaji inaad Horta dee imaqal.
Igalama hadli kartaan.
Horta imaqal.
Ina Samatar ma ka hadlay xadhiggii Maxamed Abiib? Yes or no? Ma ka hadlay? Inan isaga uu adeer u yahay oo xildhibaana ayaa la xidhay, ma ka hadlo?
Xadhiggii Ina Samatar.
Ma yidhi waa khalad in legitimate immunity nin leh oo xildhibaanla in la xidhaa waa khalad? Ma yidhi? Isagu waa u hadlee? No, umu hadlin.
Wallaahi ma garanayo, laakiin faahiyow Ma maqal walaal, dee ma garanayo inaan baaro wey.
No, ma garanaysid ha, ma garanaysid ha. Heego. Heego. Heego, heegaa tiin saaxiib yaal ina Samatar waa heego.
Maqal. Walaal maqal.
Miskiin.
Walaal maqal, ninkanaan su'aal weydiinayaa Muraad, soo ma aha xigtadiisii? Su'aal baan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa intii aan soo sheegay ee ahayd xagxagasho.
Kan laftiisa hilaac buu soo qaatay, waan dejinayaa. Orod Abiib, Abshir baa suldaankaaga ee miskiin oo miskiinku dhalay, orod Abshir taageer dheh, abaa laangaabka ka hoos. Miskiin baa tahay adeer, calankaaba naloo soo qaadanaya abaa naga miskiin.
War hay odayada maxaad u sheegatay?
Waa masaakiin waxaan de waa masaakiin, noolama iman kartaan calanka, noolama iman karaan saaxiib.
Faayo iska wad markaa iraadeer warniyo kaalay.
Ima iman karaan aniga masaakiintan baraada.
Wareedha Fahiye, dadkani waxay rabaan inay waxa la yidhi inaad
Ima iman karaan.
Maanta waa qoslay.
saamajiidiyo.
Huhaayo, huhaayo waa qoslay.
Eeg, maya.
Maanta waa qoslay Sultaan Caliyo.
Midgaanka wax loo yimaada maaha, suldaankaagaa diidana waryaa in Abiibna seen buuga hadlaya, waryaa ina kaagaa yar xuna Muraad wataan la hadlaya ee miskiinka dhegeyso.
War Muraad soo noqo Sultaan, soo noqo Sultaan, maya.
Ha soo qaban, haynagu soo qaban, haynagu soo qaban qof wataa calankaas iyo waxaas.
War de odayadu waa odayadii.
Haynagu soo qaban. War waxaa haynagu soo qaban, haygu soo qaban aniga.
War maanta Haye.
Aniga shakhsiyan ma rabo. Waa kan waryaa saas in Abiib u hadlaya waryaa ina kaagaa yar xuna wasakhow.
Qolkaadaa leh, qolkaadaa leh.
Waka waka saan u hadlaya waryaa, daawo daawo waryaa, saan buu u hadlayaa waryaa, waa kan Abiib waryaa, saan buu u hadlayaa, sug.
Weliba Habar Jeclaa.
Ay sug sug, in Abiiban soo saare, sug, in Abiib saan buu u hadlayaa. Miskiin baa tahay, dhaka halkan iska imanaya, saakiin baa tihiin wixiina niya, shacabaa tihiin, shacab
Xanuun baa idin Dambiilo ma noqonayso.
garbage.
Haddii maalin walba waxa qabiil gaari ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso.
Dhegeysta waa kan. Kuma ninka soo hadli karaa?
Dee qabiilaa la wada yahay reer.
Waka maalin kastaba buu yidhi hadduu qabiil soo shirayo oo wax soo walwalaaqanayo, haye sii daalaan.
Reer reer ku khasbanina ma jiro.
Reer reer ku qabsan ma jira buu yidhi. Halkeed ku maqneedeen markuu in Abiibsaan u hadlaya? Oryaada wasakh baa tiine, where have you been? Siilkii hooyadiin baad ku jirteen miyaa?
Soonagii halkan war
Reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin daantiina wada qoranaya dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda in hogaamiye la doonayo.
Soonagii difaacayna halkan.
Guryihii uu dalku hogaamiyaan buu yidhi. Guryaha ma taqaanaa? Waa guriga madaxtooyada iyo guriga baarlamaanka iyo guriga guurtida iyo guriga maxkamadda sare bay qurun iyo qashin ka soo baxayaan buri Maxamed Abiib. War maxaa shalay loo dhegeysanayay Maxamed Abiib? Dhegeysta.
Cidna lagu xukumi maayo.
Haye.
Waxaan kusoo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay sideed cod buu helo, uu ka soo caruraan ku dhimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tago ma rabo. War maanta dadkaagu ku dhegaysanaya, kaalayo gobolka shiri, kaalayo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayo bereeraha shiraye, inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad codi doonayse, kaalayo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay balle xaaladda taagan.
Haye, halkee lagu maqnaa markan dee? Where have you been dee?
Halkaa ku
Halkee ku maqnaydeen dee?
Halkaa ku socdaysid Faayow, yara qabo.
Afar nin oo ilmaadeer
Eeg haddaba Gadabursigu.
Eeg, Halkee lagu maqnaa? Fiiriya, halkeebaa lagu maqnaa markuu Axmed Ismaaciil markuu ka hadlayay Maxamed Abiib? Waxan iminkaad aniga calankii iisoo wada qaadanaysaan soo maaha ilaa anayna wasay ninkii hooyadiin iyo calanka hilaacba.
War heer Faahiyo.
Sakhay wasakdu dhash.
Ware Fahi.
Lama iman kartaan haddaan birtayniga asli waayo.
Waredhe.
Waan ni bloogayaa weliba haddaad calankaa iila timaadaan Hilaac.
Maanta waxaan aad ugu
Iyo waxa.
Waxa soo galay Suldaan Cali ayaa halkan noogu yimid.
Muxuu watay?
Suldaan Cali oo dee Faahiyo nuucan u kacsan buu yimid. Markaasuu yidhi wadani, wadani ha noolaada, FIFA wadani meegaa yar maca meeg buu ku raadinayay inuu wadani ha noolaada yidhaah. Markii loo dhiibayna meel kale uu ka riday. Oo dee Faahiyo iminka waxa hadalka lagaga helaaba inaad wadani taageersan tahay. Dee Faahiyo intaa ka ballaadho, dadku waa kala afkaar, wayna kala maskax badan yihiin.
Ma wax anigu kala anigu maba eeg, anigu neutral ma ihi. Anigu waxaan ahay nin taageersan reerka Gadabuursiga waxa u danta ah. Anu neutral ma ihi. Maalintaa neutral noqdo Allahay gaarsiiyo.
Dee waa ku raacaynaa ina qanci Walaal, dee na qanci noo sheeg.
Dee maxaaba qancisaba?
Horta bal Fahiyo
Waxaynu u soconnaa hal dariiq baynu u soconnaa. Dariiqaynu soconnaa waxa weye urur siyaasadeedka Kaah oo inakoo aynu leenahay iyo Barwaaqo, labadaa urur iyo waxaynu u soconnaa wadani.
Halkaa Waaya, anna aragtidaydu nuuc kaley tahee, dee waanu inaan sheekaysanaa. Oo Axmed Saylici waa siyaasi weyne, dee aad hadalka siisaa inaad Faahi.
May, ma siinaya nin Hilaac hadda wata, ma siinaya dee.
Eeg horta shakaalow.
Oo Muraad.
Bal Fahayow, minidisi horta inaynu qof been sheegaya inaan dhegaysano waa dembi.
Oo yaa been sheegaya? Yaa sheegaya been?
Ninka hila Ninka Hilaaca wata.
Oo muxuu been u sheegayaa?
Oo beenaala ninka Hilaac wataaye.
Wuxuu been u sheegayaa. Eeg, wuxuu been noogu sheegayaa
War hadda halkaa ka jooga, wallaahi wahaayo, waxaas waa iska ceeb mo ka daaya.
Ismaaciil Samatar. Maya de maaha ceeb inaad ilo runta haddaan la sheegin.
Nin adeerkaayo xisbi wata weeye oo garab u baahan weeye, wixii ka qaldana dee halala toosiyo.
Ka xun baa la sheegaya. Horta dhegeysa inaad erda ayad hayadaanu ka cayuuqne. Hadduunu qofku runta sheegin wax ka xun buu sheegayaa. Eg, Samatar waa loo hanweynaa. Maalintuu Boorama yimiday odaybaa wuxuu ku maahmaahay reerka markuu caydhoobo marka ugu dambaysa waxa loo iibgeeyaa buu yidhi awrka ugu weyn. Awrkaa maalinta la iibinay reerkaa way u dhammaatay buu yidhi. Samataroo awrkii baa tahay, ninaanu ilaashanaynay baa tahay, maanta waa adigaa iskeenay. Hadalkaasi waa hadal weyn. Samatar sidaynu ugu lisnay inooguma hambaynin. Samatar wuxuu ahaa qofkii ugu population badnaa ee Boorama number one lagu soo dhaweeyo maalintuu isa soo dhex taagay. Muxuu inoogu bedelay? Muxuu inoo qabtay? Muxuu Gadabuursi kusoo kordhiyey intaa uu laanta ku jiray? Iyadoo abaartii sagar dhacday meeshii ee xeebta ku dhufatay buu adhay intuu kaxeeyey buu wuxuu geeyey Tukaraq buu 10 adhiya la cararayay. Kuwii Isaaq ayaa ka xishooday inay ari kaxeeyaan. Waxba dhib male, waynu ku qaadanay. Xisbi buu furtay, xisbigii halkuu kaga dhaqaaqay. Intuu cararay buu yidhi anagu doorasho geli mayno oo dib eegis baan samaynayna, waan soo noqonaya dalka. Goraya khaaqlayn buu inoo bilaabay, dib buu u cararo, Maraykan buu tago, doorasho ma gelaya buu yidhi. Inama yaryar baa soo baxay oo yidhi waabanu casilayba. Wuu soo cararay haddana orod buu isa soo daayay. War ma ninka aan jawigiisuba deganayn imiga codka Maxamed Abiibee la shiday, boqolaal kale ayaa hoos iyo sareba ugu sheegay ku yidhi waa reerku tal u baahan yahay shari. Halkanaynu ka lahayn war Samatar maanta waa inuu go'aan qaato haddii saddex nin doorashada lagu galo, saddex nin oo isku reera haddii doorashada lagu galo, waa inuu Samatar go'aan qaato adag. Iska daa inuu go'aan qaatay, Muuse ammaantiisu noola soo fadhiistay. Muuse waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin sidana, waa caynkan, waxaa xun kuwa kale. War ma nin dadaalaya oo wixiisa rabaa ku fiicnaanaya adiga? War Samatar meel inama geynayo, run ma doonaysaan? Waa Faysal Cali Waraabaha Gadabuursiga.
Wahaayo, waa kugu og waag inaad adigu maad la kulantay Axmed Ismaaciil? Ma la kulantay weligaa? I don't think inaad la kulantay.
May. Lama kulmin, laakiin conference guud oo lala galay baan galay.
Anigu malaha in ka badan shan jeer baan la kulmay magaaladan aan deganahay. Wallaahi bilaahi tallaahi laba jeer baan kula kulmay.
Dhegeyso.
Inaad dhegeysadee horta kelmadaan ku idhaahdee, Londonna waan kula kulmay dhowr jeer, saddex jeer, laba jeer. Axmed Ismaaciil Samatar waa qumane, qumane baa qoorta u suran. Siyaasaddan meeshana ma fahmayo, waa nin westerna, waa nin kule tanunbaa saxa. Haddaba wuxuu u yar baahan yahay realitygii. Maantana waa la qoor jabiyeyba, laakiin waxaa loo baahan yahay in halkan Gadabuursi soo fadhiisiiyo oo lagu yidhahdo waryaa, listen, waa last warning, you are wrong. Xisbigan gulihiisa dhexe majority aan ka noqono.
Fulintiisana aan majority ka noqonno, guddoomiyana adigu ka ahaw, aan wax kula qabanna maanta. Taasuu yar baahan yahay. Laakiin Axmed haddii la dhegaysto, Axmed waa nin kule ka Ceerigaabo ka soo jeeda iyo ka Boorama ka soo jeeda waa wada walaalahay, ma kala jecli buu kuleeyahay.
Dhegeysa haddaba.
Goorma la qabanayaa marka?
Eeg haddaba.
Goorma la qabanaya? 30 cisho ka hadhee.
Hadda, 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 hadda.
Nin cimrigiisu 70kii
Faahiyo.
Haddaan qabanaa miyaa?
Waa in la qabto wey intaan doorashada la aadin, run loo sheego.
Dee hadda dee hadda waanu kaa diidnay, hadda waan kaa diidnay annaga waa waqtiga annaga waqtigaa naga dhacay.
Eeg haddaba Anigu waxaan la sheekaystay May, anu waxaan la sheekaystay
Time ma hayno. No, huha huhaayow huha topigaa inaga saar Hilaac, arrimaheenii siyaasadda inoo wad. Heegadu waxay usoo diyaargarooday inay misliin nagu samayso. War qol horta usoo furta Hilaac iyo waxaanad ka sheekaysaan iyo Kulmiye. Dowladda soo socotaan ka sheekeynaynaa, tobigay naga weecinayaan. Time uma hayno.
War heedhe Faahiya, waan ku soo wacay. Update baan kuu hayaa.
Soo wacay.
Halkan ba kasii
Kaa qabanay.
War waa wax halkan baan ka sheegi karno horta xagga laga xagga
Soo daa.
Halkan buu ka sheegi karaa Shakaal, waa caadi.
imanaye.
Aye.
Maxaa xaafadiinni baad ka war haysaa reer Dudub?
Dani xaafadeed waan ka warhayaa. Arbacada shir baan qabanaynaa annagu.
Haddaba shirkaasaan kaala hadlaye, muddiyo dhiig la caawa magaaladii Boorama, wallaahi billahi xaaladdu ma fiicna.
De annaga yaa de annagu warkaygu waa cad yahay, annagu niman waxaan cadday reerkii baan qaba.
Saajin iyo odayadii reer Dudub hadday kulmeen.
Haye.
Weliba gacan qaad baa ka dhacay in laysku gacan qaado.
Iyada u De qacanqaadka annaga mana laga adagay annagu waxaan
Maya, idinkaaba istirayba. Bal warka caawa raadi Faahiyo, waa bos.
Inigaa isdilaa, inigaa isdilaya.
Odayaal baa go'aankii meesha ka soo jeediyeen, rag baa diiday dee.
Dee rag baa diiday. Anagu war anagu eeg, war anu nin reedidu baanahay, gaar ahaana jifadeedu waa reer.
Niman baa yidhi adeer Jibriil baynu nahay, joogsada. Warka waa Yar raadi dee.
Dhegeysa haddaba. Ani haddaba guskaygu ka duulaa Jibriiloonisnimadu, brother, dhegeysa walaal. Ninkii iga awood badan ha igu soo duula Jibriil Yoonis oo dhan. Nin reergiinaan ahay, banaankaasaan degay. Arbacada shir baan qabanayaa, anaana qayb ka ah oo xooggii sare beeshayda reergin caaqilkaygaana wataa. Halkaasaan degaynaa, caaqiladeeda reergin shir baan qabsanaynaa, waxaan declare garaynaa wadan inaan nahay. Ninkii naga awood badanow, adeer, waxaad nagu haysa gabal gabalkiinu kaaga dhicin.
Faahiyo, han yar
Dee in adeer, dee maya, dee han maaha.
Irginimadu maxay ku taraysaa walaal? Maxay ku taraysaa?
Aniga Hirginimadu hirginimadu way igu idhegeysaha Idhegeysaha aniga idhegeysaha haddaba.
Adoo geedkii madashii madasha ahaa Jibriil Yoonis iyo damalka ahaa. Adoo harsan Maxaa meesha kugu
Aniga irginimada way igu filan tahoo reer tolka iyo reer nuuran ku biiraya. Maxaad ka hadlaysaa niyo?
Waadaa reer Nuur ku biiraya.
Dee haa.
Reerkii baa ku biiraya.
Haa, siyaasiyiin ha.
Dhacday wallaahi bal Waa tolay iska raaca.
Ceeba. Dee haa, iniga waxay nii tartay Jibriiloonisnimada walaal.
Adigu Shakaalow, ma ku qadayaan ba isleedahay reer Nuur ma ku qadayaan?
Waxaan garan weynay.
Wallahi dhiiggaa loo shubaya.
Waxaan garan weynay.
Wallaahi way ku qadayaan.
Eeg, waxaan garan weynay huuhaayow, waxaan garan weynay huuhaayo, waxaan garan weynay xeerka qaban waaye
War salaamu calaykum.
Boorama.
reer Faarax Yoonis. Eeg, xeerka qaban waaye reer Faarax Yoonis oo shiray oo wadani noqday, xeerka qaban waaye laba xafladoodoo la kala dhigtayoo midna ay qabsadeen Maxamuud Yoonis oo wadaniya, midna ay qabsadeen iyagoo Kulmiyaa qaban waaye. Ma wuxuu qabanayaa reer Didub, Shakaal? Horta reer Didibka ma xoolaad leedihiin? Horta ma xoolaad leedihiin baad reer Didibka ka dhigateen miya?
Warneo waxaan arkay warneo Jibriil Yoonisku moogtahay sidii warra waayo u jabay. War hadda badikaadiya, war waxaan arkay odayaal Aadan Dhaadheera.
Wallaahi waa qosol mayana. Horta yara sug, ninkan meel buu iga aniga yara sug, wax yar niyo yara sug naadeerow, yara sug. Adigu kaftan kalaad u socotaa, meel kalaan Shakaal rabaa inaan iska Shakaal, Shakaalow, ma sharciga reerkiina qaban waaye baa reer Didib qabanaya walaal?
Aadan Dhaadheer baa tidhi, Aadan Walaal, reer Dudub waa adeerkaya weeye. Yoonis Cusmaan baa nala Yoonis Cusmaan baa nahay.
Mayana saa kama wado. Maya, saa kama wado, maya, saa kama wado.
Dudub waa adeerkaya weeye inaad aabbahayo la dhasho.
War idhegeysa Shakaal.
Waa nagu qiimo, waa nagu qaali weeye.
Dahay Shakaal, yara dhegeysa. Aniguba Yoonis waa adeerkay, moogtay.
De waa sidaa.